Iyadoo muddooyinkan bulshadu ka dhur sugaysay muddaynta wakhtiga la bilaabaya diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka, sidoo kalena muddooyinkan komishanka doorashooyinka ay u wehelinayeen xukuumadda iyo saddexda xisbi qaran ay ku howlanaayeen sida ugu habboon ee diiwaangelintu uga bilaabmi karto Somaliland. Haddaba waxaa saaka si rasmiya loogu dhawaaqay wakhtiga diiwaangelintu ka bilaabmaysa Somaliland, waxaana goobjoog ku ahaa goobta lagaga dhawaaqaya xubnaha komishanka doorashooyinka oo wehelinayeen xubnaha asxaabta siyaasadda. Gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland Cabdiqaadir Iimaan Warsame ayaa ugu horeyn goobtaasi ka sheegay xilliga ay bilaabmaysa diiwaangelintu iyo qaabkay u kala horeeyaan gobolada diiwaangelintu ka qabsoomayso.
Waxaanay ka bilaabaysaa gobolka Togdheer oo ah gobolka ugu horeeya, taariikhduna tahay 16-ka bishan aynu ku jirnay ee January. Marka taasaanu iclaaminaynaa maanta oo aanu taaganahay annagoo dhan komishinkii doorashooyinka iyo xisbiyadii qaranku halkan ku wada joognaa ayaanu ku iclaaminaynaa. Waxaanu faraynaa markaa gobolada, khaas ahaan gobolka Togdheer, shacabweynaha degan inay u diyaargaroobaan inay bilaamayso diiwaangelintii 16-ka bisha January 2016-ka, oo ay ka bilaabmi doonto dhammaan goobaha ay maxayde ka koobantay oo ah 163 goobood ayay maalinta Sabtida ah 6da subaxnimo diiwaangelintu ka bilaabmaysaa. Waxaanu faraynaa shicib weynaha, insha Allah biidmillaahi kariim, inay u diyaargaroobaan, yar iyo weynba, rag iyo dumarba. Waxaana isdiiwaangelin doonaa qofka ay da'diisu gaadhay 16 gaadhayso maalinta ee doorashadu dhacayso ee ah 2017-ka bisha March. Waa inuu qofku noqdaa Somalilander. Farsamo ahaan labada gobol ee ugu waaweyn waddankeenu waxa weeyaan gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheer. Gobolka Maroodi Jeex qalabkii aan u haynay ama agabkii aan u haynay ee aanu ku howlgeli lahayn wuu ka yaraaday. Waxaanu farsamo ahaan qorshaynay inaannu ku qorshayno Saaxiloo qalabku ka batay inaannu laba degmo oo ka mida gobolka Maroodi Jeex farsamo ahaan u duunay xagga Saaxil. Markaa Saaxil markay ka dhacayso waxay isku mar ka dhacaysaa degmada Baligubadle iyo degmada Gabiiley. Waxay raacayaan Saaxil, waxay ka tirsan yihiin macna ahaan gobolka Maroodi Jeex, laakiin farsamo ahaan qalabka iyo agabka iyo farsamada markaanu isla eegnay waxaanu u duunay xagga Saaxil inay raacdo. Halkan gobolka Togdheer markaad timaado waa gobolka isaguna aad u weyn oo ku soo xiga gobolka Maroodi Jeex. Isagana waxaanu ka dhignay in degmada Buuhoodle guud ahaan oo iyaduna ka kooban 22 goobood inaannu iyadana u weecinno xagga Sool, oo farsamada markaanu eegnay ay baaxaddii gobolka Togdheer buuxin weyday iyaduna. Marka labadii gobol ee ugu waaweynaa midna laba degmaanu ka goynay, midna hal degmaanu ka goynay oo aanu raacinay gobolladii ku xigayey.
Iyaguna waxaa goobtaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka kala socday saddexda xisbi qaran ee Somaliland, UCID, Wadan iyo Kulmiye.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin aanu ku hambaliyeyna hawshii qaran ay qaranku hayeen oo ay waajibaadkoodii ahayd inay intii ugu badneed ay maanta guteen ku dhawaaqeen maalintii diiwaangelintu bilaamaysay. Dabadeed taagan in loo dirayo agabkii diiwaangelintu ku shaqayn lahayd ay ama baxayaan insha Allah billahi kariim, sida ay sheegeen 16-ka bisha ay Burco ka bilaamayso. Marka waxaan leenahay diiwaangelintu waa wax la wada leeyahay oo waxuu qaranku leeyahay, wax xisbi keliya gaar ah maaha. Marka shacabka reer Somaliland, gaar ahaan Togdheer, waxaan ku guubaabeynaa inay ka qayb qaataan, u diyaargaroobaan.
Waxaanu soo dhoweynaynaa muddada ay ku dhawaaqeen inay doorashada ku qabanayaan ama ay ku qabanayaan diiwaangelinta oo qarankani xoog iyo xoog ugu baahan yahay. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inay diiwaangelinta ay guddiga doorashooyinku sidaa imikaba isku xil saareen ay isku xil saaraan, oo waa masiirkii Somaliland, iyagii shacbiga Somaliland iyo xisbiyada iyo ummadoo dhammiba ay si wada jira uga soo wada baxaan.
Oo la qabtay baan shalay jirin. Waxaanu soo gaadhnay maanta in maalintii la cayimay, baabuurtiina way baxaysaa. Haddeer halkan markan lagu kala tago ayaa baabuurtan raran ee dhabarkayga taagan iyo kuwa horteeda taaganiba ay baxi doonaan. Wixii gubaaba ah iyo fariinana reer Togdheer waa loo diray 28 casho oo qayb ka midana ay si buuxdo uga soconayso, qayb ka midana Ay si dhiman oo maxaan ku dhahday dadka wixii soo gaari kari waayey ay gelayaan oo ka faa'iidaysanayaan ayay ka socon doontaa. Sidaa ragga horeba u sheegay, waxaanu idinku gubaabin. Horta marka hore aad baan ugu mahadnaqaynaa komishinku dadaalka ay sameeyeen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maxaan ku dhahday la siiyo fursadihii iyo jaaniskii dad tiro badan wakhti kooban lagu diiwaan gelin lahaa ayaanu kula dardaarmaynaa, maadaama laydinku soo horreysiiyey, idina waxaa laydinka baahan yahay inaad ka faa'iidaysataan wakhtiga kooban ee aa haysataan.
Goobtaasi waxaa sidoo kale diyaar ku ahaa gawaadhi tiro badan oo ka qayb qaadanaya qaaditaanka qalabka lagu diiwaangelinayo dadweynaha. Xamse Axmed Ismaaciil Xamsabri, TV-ga Kalsan, Hargeysa.